Season 1, season 3, season 1 iyo season 2 haddaad daawateen, waxay ahayd gabar dhibane ah oo yacni oo iska danyar ah, so waxyaalo badan ay muujinaysay, laakiin season 3 koley wejiyo badan aa arki doontiin oo cusub, insha Allah.
Waxaana u soo lugeeyey iPhone 17 saa u qaatay 16 adiga weyaa, laakiin nasiib xumo waaye xaafadda.
Waa soo bandhigidda Shabakad Season 3 oo ka duwan labadii season ee hore. Xalqadeeda koowaad ayaa xalay toole lagu soo bandhigay Tiyaatarka Qaranka. Waxaa goobjoog u ahaa kumanaan shacab ah iyo mas'uuliyiin oo si wadajir ah u wada daawaday qeybtani koowaad ee Shabakad Season 3.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Wejiyaal muddo aan arag baa indhahaygu qabanayaan. Shaqaalihii sharafta lahaa ee heybadda lahaa ee BP Hospital, shirkan anaa isugu kiyeeray. Waxaan rabaa inaan arrimo jiro aan idinkula wadaago.
Soconaya 45 daqiiqo. Waxaan kusoo duubanaynaa 13 xarumood. Waa inaad feejignaataan, indhihiinana u furnaadaa.
Kaamkaa ilmaha laga afduubtay.
Carruur nool oo nuxnuxsanaya ma haddana la dhoofinaya.
Dadkan la dhoofinayo Masterkay dhoofinayo maalin igu dar.
Waa la iibsanooya, adiga in lagu iibsado diyaar ma tahay?
Wax loo dul qaadan kara maaha wax magaaladan ka dhacay. Mastarkay ii keena.
Ninkaas ma naga daysan, wuu shir badan yahay.
Adiga iyo askartaada magaalada meel walba looga soo galo iyo meel kasta looga bax taga, fariintaana gaarsiiye.
Sababta masarkii qofka horiga og. Baashaan waxay ku tahay cirbad dadka masaakiinta u adeegsanaysa. Maana holcaysa ka dhacaysa.
Filimka Shabakad ayaa wuxuu ka hadlayaa khataraha carruurta ay la kulmaan iyo ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadanka, waxaana filimka soo saartay Masrax Production iyo Asal Media. Da'yar dhalinyaro ah oo xirfad iyo hibo jilin oo heer sare ah leh ayaa jilayaal ka ahi Shabakad. Intaasi kadibse shacabkii tigidhada u soo jartay Tiyaatarka Qaranka ee daawaday qeybta koowaad ee Shabakad Season 3 ayaa loo qabtay barnaamijka Bakhtiyaa Nasiib, iyadoo lagu guuleystay iPhone 17 Pro Max iyo hadiyado kale oo qaali ah oo ay bixinayeen Masrax Production iyo Asal Media. Qaar ka mid ahi jilayaasha filimka Shabakad ayaa la hadlay kumanaanka shacabka ah ee ku sugnaa Tiyaatarka Qaranka.
Ka warrama ninka la shaqaynayay ugu yaraan 300 oo dhallinyaro ah, ninkii la shaqaynaya oo keligiis oday oo kenya, ka warrama. Aniga nafteeda waxaa isku qaatay inaan yarahay. Qoladan Masrax filinkii Dabin waxay atirisha igaga soo dhigeen naagaan kala tagnay. War waxaa dhahaysay anigu waay aragnimo dheeraadaan ka dhaxlay. Filin waxaan soo jilaayey ilaa sanadkii 1986-dii, filinkii Cali Agoon la oran jiray oo shareemooyinka magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Markaas waxaan ku jirnay marxalad ah hal kaamaro waa la joojinaa xaggu durug.
Waa idin salaamayaa dhalinyarada quruxda badan ee halkan joogo. Horta aad baa idinkaga mahadcelinaya waqtigiina quruxda badan inaa yacni caawa aanala daawataan filimka Shabakada Season 3 oo ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigan iyo jadwalkan iyo waxyaalahan dhan iyo inay noo geliyeen ee tiimka Masrax iyo Nasiya. Aadaan ugu mahadcelinaya ayaga dhammaan mas'uuliyadda halkan jooga dhammaantood aad bay meeshay fadhiyaan ay ku salaaman yihiin, kameramayaasha kulli. Horta aniga ciddii taqaan way taqaanaa, cidday aqaanin magacayga waa Faa'iisa, barasho wanaagsan. Social media Samara Queen oo ku jooga, laakiin filimkan waxaa ku jilaaye Asma.
Mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanada kulli ma kala qaadayay, wasiirada. Wax weyna iga dhigan tahay xafladda inaan kasoo qayb galo oo aan idin soo hor istaago, aan idinkaga mahad celiyo dhiirigelinta qeybaha ka tihiin laftirkiina. Si gaar waxaa ugu mahad celinaha Masrax Production oo jaanis noo siisay ama fursad noo siisay inaan hibadeenna jiliinka aan kusoo bandhigno, sababtoo ah anaga marka hore TikToker iyo baraha bulshada aan iska joognay, waxyaabaha aan iska soo bandhigaynay wax iska normal ay ahayn, laakiin inaan wax noqono, aan wax soo gudbino, waxaa sababteeda iska leh Masrax Production iyo dadka aadka yani u xiiseeyo filimada. Marka Soomaaliya maanta waxay taagan tahay meeshii loo baahnay ay taagan tahay. Sababtaan saas u dhahayn wax kale ma ahan, ani ciyaal shaleema ahaan jiray, reero shaleema ahaan jiray. Hadda Macnaha waxaan taagannahay dhallinyaro Soomaaliyeed inay director noqdaan, jiliinka inay kusoo biiraan filimada ajaanibta. Waa ka maarmi doonaa marka 2030-ka ilaa 40-ka ilaa iyo 50-ka haddii sidaan ay kusii socoto.
Farxad ii ah caawa inaan ka mid ahay dadka halkan ku daawanaya Masrax Production filimka ay samaysay Shabakadda, oo ah musalsal qaybtiisa saddexaad. Waxay ii tahay markii ugu horreysay xilli habeen ah oo aan tiyaatarka wax ka daawanayo. Taas waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka iyo cid allaale ciddii ka shaqaysay hawshan. Waxay iga mid dhigaysaa dadka reer magaalka ah. Gobol inaan ka imaaday waxba ma dhaamin haddii aanan tiyaatarka weligay habeen inta imaaday aanan waxba ku daawanin. Sidaas darteed taas marka ugu horreysa taariikhay ii tahay. Marka xiga waxaa farxad ah in markii ugu horreysay Soomaali ay samaynayso wax weyn oo intaan la eg oo dunida aan tusayno inaan awoodno inaan samayn karno wax allaala iyo waxa ku saabsan dhaqanka iyo dabeecadaha Soomaalida dad jili kara in la heli karo, shirkadda hawshaas ka shaqayn kartana inay noo joogto. Sidaas darteed waxaan leenahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Masrax Production aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta ka soo qayb gashayna aadaan ugu mahad celinaynaa. Mar kalena waxaa khibrad iyo waayo aragnimo ah inaan filim jilo. Shaqadayda iyo xirfadayda waxay ahayd inaan wax sheego oo aan wariyaan ahay, laakiin waxaan tijaabiyey inaan leeyahay mawhibo wax jilid. Sidaas darteed dadka daawan doona ayaa ka markhaati kici doona haddii 100% aan keenay iyo haddii aan wax ka dhimay. Marka aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay.
Intaasi kadib, director-ka filimka Shabakad Ashraf iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Bare ayaa iyaguna ka hadlay filimkani Shabakad iyo faa'iidooyinka bulshada uu leeyahay.
Masrax Production ayaguna aan yidhahdo waad mahadsantihiin in aad isu xilqaanteen position aada u weyn ummadda Soomaaliyeed muhiim u ahaa in maxay toole bulshada Soomaaliyeed wacyigooda iyo wacyigelin weyn loo sameeyo, in lagu soo daro fursad ka banaaneed, taasoo aan dhihi karo runtii waxay fursad weyn u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan jilaayaal. Waxay fursad weyn u siinaysay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan filimada adduunka ugu waaweyn kuwooda ku tartama. Runtii guud ahaan waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan yidhaahdo hambalyeeyo, waad ku mahadsantihiin. Anigu caawa season 3 ayaan nasiib u yeeshay mar kale inaan halkan ku daawado, ayadoo aan saas si lamida sanad ka hor aan saa uga qayb galay isla munaasabadan, munaasabadeedu ahayd season 2-ga, ayaduna ah halkan lagu soo bandhigayaan goobjoog u ahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guud ahaantiina. Munaasabad war badan kama furna, waxay uun daaran tahay inaan caawa daawano filimkan quruxda badan ay inoo jireen dhalinyarada Soomaaliyeed, inoo qoreen, ay inoo farsameeyeen. Marka waxaan rabnaa uun keliya inaan warkayga kusoo koobo bogaadinta iyo mahadcelinta guud ahaan inta ka soo shaqaysay.
Waa Maxamed Ashraf. Waxaa aada ugu faraxsanahay intaanoo qof project ay soo xaadireen, ay rabaan inay daawadaan inaan director ka ahaa. Filimka Shabakadda season 3 iyo season 2 waxaa qoraa ka ah, waxaan rabaa inaan soxonaani nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekeye, anigana waxaan ka ahay director. Markii midaas laga soo gudbo, runtii sheeke aan ka soo shaqeeyey, qaybna aan ka ahaa in habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad ay camirto tiyaatarka ama stageka ugu weyn Soomaaliya, waxay ii tahay guul. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo soo gacan qabtay ee ay ugu horeeyaan maamulka Masrax iyo Asal. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay director Victor Katonye uu ii dhiibay scene-kii ugu horreeyey, aad u cabsanaayey. Ma aqaano waxaan ku sharxo, laakiin caloosha gudaha aan ka dikaamayey. Ma aqaano af Soomaali wax lagu dhaho.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.